Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Master Faratoon oo maanta looga dabaaldegayey ama laga hambalyeynayey halkii Adhi Caddeeye. Dad fara badan waad arkayseen oo lahaa Sool way tagtay. Nimankii Fiqishini ahaa ee halkaa tegayey way iska fahmeen khanaayadii iyo riwaayadii ay la yimaadeen ee waxa weeyaan ay jirayeen nimankii G21. Sidaasoo ay tahay way iskaga hadheen nimankii halkan ahaa. Hal nin baa kaga jiray nimankaa iyaga ah. Halkaa ninna waxay ula baxeen Dinada Madow. Ninkaa Dinada Madow ayay hore ugu bixiyeen. Dinada Madow mooyaane nin kale kama raacin. Maantana waxa weeye waa kuwa halkaa ka hambalyeynaya. Alla idinma samadiide Master Faratoon oo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland loo doortay. Bal haddaba gudoomiyaha laftigiisa waxaan arkayay mucaaradka iyo muxaafidka oo isu tuurtuuraya. Bal gudoomiyahaasi ma mucaarad ba mise waa muxaafid? Bal caawa waan ka falanqoon doonaa, dadkana wax badan waan tusi doonaa. Mucaaradka inta badan qaylinayana anigu waanba fahmi waayey sababtay u qaylinayaan. Waayahay, ninka Faratoon ah markii hore wuxuu ka soo baxay xusbiga Kulmiya, xusbil xaakinka. Hase ahaatee waxaa majarafadeeyey ama waxaa dafay ururka Kaah. Waxaan arki jiray xildhibaanada mucaaradka ka soo baxa oo u yaca xagga xusbil xaakinka ama xagga macmacaanka iyo dhandhanaanka had iyo jeer ay dadku ku tuhmaan, laakiin maan arag xusbil xaakin laga cararo oo weliba looga cararo xusbi aan jirin, urur iminka inuu soo bixi doono iyo in kaleba aan la ogeyn, ama nin banaan taagan oo waxa weeyaan banaan jooga xusbil xaakin looga soo cararo. Waay koowaad aan arkayo, kii koowaad aan arkayo waay kaa. Ninkaas waxa weeye la yidhaahdo Faratoon wuxuu ka tirsan yahay ururka Kaah. Haddaba xukuumaddu qof may soo sharixin oo may waxa weeyaan may keenin badka lagu tartamayey. Maxay u keeni weyday? Su-aashaa waa ka jawaabaya. Muxuu xusbil xaakimku qof soo sharixi waayey? Xagga xusbiga mucaaradka ama labada xusbi ee mucaaradka ah ay isuba haysteen inay nin soo sharaxaan oo Cali Xaamud Jibriil ay keeneen, markii dambena Maxamed Khadar ay keeneen. Maxaa xukuumadda diiday inay iyadu mid keento? Ninka Faratoon la yidhaahdo horta waa nin muwaadin dhaba ah, waana ninaan taageersanaa in badanna. Halkan waxa weeyaan qalbadana waa kala socday, afkana waxa weeyaan waa uga ololeynayay. Sidoo kale way la dagaalamayeen nimanka huwanta ah ee halka iyo bariga Laascaanood ka dagaalamaya iyo G21. Waayahay, ninkaa isaga maxay xukuumaddu ku dooratay? Maxay ula dhistay ninka la yahay Maxamuud Xaashi oo wata ururka Ka? Muuse Biixi laba daran mid doora hortimi. Wuxuu kala doortay inuu waayo inta matalaysa bariga Sool ama halkaa ay nimankaa G21 ka dagaalamayaan, oo waxa weeyaan in Cali Koore, Indho Indho iyo ragga noocaasi ka mid yihiin iminka halka nala jooga, iyo inuu Faratoon doorto oo waxa weeyaan uu dhiso. Waad ogeydeen Indho Indho maalin halkaasi soo taagay wuxuu yidhi: "Haddii Faratoon la dhisi waayo, annagaa tegayna, 60 jir baan kaga tegayaa," buu yidhi. 6 jir baan kaga tegi waayo Somaliland, laakiin 60 jir baan kaga tegaya. Saasoo ay tahay, Muuse Biixi go'aan adag inuu mid un qaataa bay noqotay, inuu waxa weeyaan Faratoon la dagaalamo oo uu nin soo sharaxo waxa weeyaan xusbil xaakinka ka tirsan oo uu waayo inta matalaysa bariga Sool, ama waxa weeyaan inuu Faratoon dhiso oo ina Cambaashe iyo alla idinma samadida nimankaa bariga Sool matalaya, xildhibaanada iyo waxa weeyaan iyo wasiirada uu ilaaliyo. Labadaasay isu soo taagtay. Muuse Biixi wuxuu qaatay go'aanka ah inuu dhiso Faratoon. Haddaba Faratoon ma aha nin muxaafida, waa nin mucaarad ah. Hadeer toole waxa weeyaan mucaarad baa ka talinaya golaha shirguddoonka ee baarlamaanka. Horena mucaarad baa u haystay. Waxa weeye muxaafid shaqaba kuma leh, laakiin Muuse Biixi qasab bay ku noqotay inuu ninkaa dhiso. Qasab iyo sandulle ayay ku noqotay inuu ninkaa dhiso, waanu dhisay. Ee mucaaradka qaylqaylinaya meelaha kale waxa weeyaan ninkaasi muxuu tari karaa ee marka horeba nin kale waday? Waxaa idiin sheegaya kana inuu mucaarad yahay, kii marka hore ka tegayna inuu mucaarad yahay, aanu muxaafidba shaqo kulahayn. Warbal taa fahma horta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nimankii huwantahaa ee ka dagaalamayay halka iyo bariga Sool iyo magaalada Laascaanood, nimankii markay hortay awood ugu taag waayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii dhaweydna uu dhaawacoodu batay, maanta hay-ad bay soo amaamudeen. Waxa weeyaan hay-adda caafimaadka madaxa bannaana oo tidhi meesha dagaal baa ka socda, si waxa weeyaan dhammaystiran baan shaqada halkaa uga joojisanay, waanu isku aamini weynay, waxbaa naga khanaayada G21 dabada ka wadaan oo lagu sumcadilayo Somaliland iyo ciidanka qaranka. Taasi hortay waa tii ay horu wadeen, waana rafashadii ugu dambeysay. Nimankii waa rarafanayaan oo rafashadii ugu dambeysay bay horta kusii jiraan, waana laga guuleysanaya, waana laga guuleystay. Dhowaana waxaad arki doontaa qalas midhan oo ordaya oo isa soo dhiibaya.
Halka iyo Garowana waa taxaaladeeda cakiran. Hadday halkaa ka dhacdana rajo dambe oo u hadhay ma jirto. Garowe hadday ka dhacdo xabadu, rajo dambe oo u hadhay nimankaa iyagaa ma jirto. Taa ku biyacaba iminkana iga sii qora. Hore waxaa iga qorteen Muuse Bixi inuu go-aanka qaadanayo ahaa alla idinma samadiiday inuu dhiso Faratoon. Waa aragtee sowma? Taana iga sii qora. Garoowe hadday xabadi ka dhacdo, way isa soo dhiibayaan si dhammaystiran, waayo meelay dhaawac geystaan ma hayaan, taakulo kale meel waxa weeyaan ma hayaan. Sidoo kale hadeerna waaba la isnacayo. Dee Puntland waxay doonaysay inuu halkan waxa weeyaan ay qabsato, laakiin dagaal ay sii wado iyo dad kaga dhintay iyo how lagaga qabsaday iyo waxa wax dari uguma jirto. Haddii halkan ay maamul goboleed ku adkaystaan nimankii, wayna qaar badan baa ku adkaysto. Iminka waa la karbaashaya, maadaama waa ogtiin in dhaawaca lacagtiisii laga daayey, in ambalaasyadii laga joojiyey, in saanadii hubka laga joojiyey. Nimanka halkaana waa iska haystaan. War haddamay garateen guddidii 45-ka ahayd ee waxa weeyaan siyaasiyiinta ahaydna, nin la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ninkii gala dagaalka ahaa ayaa isku maray oo wuxuu yidhi ma shaqaynayso waxa la yidhaahdo guddi siyaasiyiin, waxa la yidhaahdo siyaasiyiini ma jirto, annagoo dhaqanabaa guudka ka maamulayna. Keliya toole waa inay nimankaasi magacyaal noo ahaadaan oo waxaan anigu u soo yeedhiyo waa inay iyaguna sii yeedhiyaan, waa inay ahaadaan halka lasii dhexmaro mikrofoonka imka codka iga duubaya. Soo maydinaan arag kamarada u gudbinaya codka sii dhexmarayaasha waa inay ahaadaan ama waxa weeyaan codkaygu sii dhexmaro. Hase ahaatee ma noqon karaan siyaasiyiin madax bannaan oo iyagu shaqadooda gaar wadan kara. Halkaana balaaya ka igoonaysa. Ninkii hawshiisa halkaasuu mariyey. Mid kalena aan idiin sheegay, ninkani wuxuu u socdaa oo waxa weeyaan u xusuldoobayaa oo u shaqaynaya ninka la yidhaahdo Deni. Halkaa ina odayaashii iyo waxa weeye nimankii simada ahaa iyo madaxa iskula jira. Dhowaana Somaliland waxa weeye guul cad bay ka gaadhaysaa, guul cad. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan bal hadda yar biniixiyo waxa weeye halkaa iyo markay ku jabeen dagaalkii iyo waxay soo qaadeen, waxay isku dayayaan inay beelihii Somaliland, weliba beesha Isaaqna, iska hor keenaan. Intaa waxay isku quuqinayaan reere reer Isaaqa oo ay doonayaan inay isku dhacaan. Horta niyahow dadkani malaha ma yaqaanaan oo waxa weeyaan waa dadna aan aqoono, malaa iminka una bartay, waa dadka sodoneeyada iyo waqtiyadan kacay ee dhallinyarada. Waar Isaaq horena waa isu soo dilo, waxa weeyaan dagaal wuxuu yahay way soo barteen. Maantana 2023-kii baa la joogaa. Maalina Isaaq la isku diri karo oo wax loo yeedhin karo inan yaroo sarkhaan oo khamri cabaya intuu dabadda soo fadhiisto oo media uga yeedhin karo, odhan kara haa sidan yeela, xaggan u baydha, waa kan, waa kan, oo wax ku hagi karo. Adeer lama marayo. Dadkan caqliyaddii baa buuxsantay. Berigii hore waxaa jiray kolay dad waaweynna waa jiraan, bal haddaan iyadana halkaa yar taabteen. Dadka waxaa looga sheekeyn jiray qole hebel baa waraabe noqota, qori ismaris baa jira. Waxaas oo dhani waa waxyaabaadka khanaayadda dadka berigii hore laga dhaadhicin jiray. Hase ahaatee iminka haddaa inanka yaree 8 jirkaa u tagaan is idhaahdo sheekooyinkii noocaas oo kale ee berigii hore la iska qaadan jiray ka dhaadhici, wallahi inaan iga yeelay baan kuriye bilah iska daa. Halkaa markan soo fadhiistana been sheegaya run sheegaya uu kala garanaya. Waar dadkii caqliyadoodani way kortay, caqliyadoodani way kortay, sidii hore maaha. Maalin inta media lasoo taago waxa weeyaan dad la isugu kuquqin karo oo la isugu diri karo oo khanaayad looga sheekayn karo waa la dhaafay. Waqtigii dadku caqligoodu shaqeynaya baa jooga ayaa la joogaa. Taana fili maayo inay nimankaasi ku guuleysan doonaan. Horena waxa weeyaan halgan ay ku soo guuleysteen lama arag, hadeerna halgan kale ay ku guuleysan kana mid ay ku guuleysanayaan maaha. Taa ay wadaan ee isku diristahayna mid ay ku guuleysanayaan maaha. Warni oo aad baan idin salaamayaa, dadkuna amnigooda ha ilaashado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.